Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Akhbaaraadka qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah Soomaaliya oo Itoobiya kaga guulaysatay arrin xasaasiya iyo Abiy Axmed oo xilligan xaalku ku xun yahay. Wararkii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqa dagaal ka dhana dhinacyada cadaawadda culus u haya Soomaaliya iyo ciidamadii ugu badnaa oo tababar loo soo xiray. Maxay tahay qorshaha heshiiskii dhaqangelinta Soomaaliya iyo Turkiga kusoo kordhay? Qodobada iyo kuwo kale goortan ayay qayb ka yihiin warinta wararka shabakada Dalmar News. U diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogana YouTube ee Dalmar News, hel warar warbixino aynu goorkasta baahintooda halkan aynu si joogtaa ugu warino. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin diblomaasiyadeed oo mar kale go'doon iyo jahwareer culus lagula furay Itoobiya kadib markii ay xogeysatay arrinta doonisteeda ee ku aadan xeebaha Badda Cas, taas oo doodo waaweyn ay ku gadaaman yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya inay Soomaaliya Itoobiya ay kaga guulaysatay saddex qodob oo tan ugu horeysa ay tahay gulufkii diblomaasiyadeed ee Abiy Axmed iyo qaadashada doonistidii ee sharci darradaheed ee badaha deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waa kan labaadee in uu hirgeliyay aragtidiisa ku aadaneed hirgelinta dekada iyo saldhigyo ciidan oo dhulka Soomaaliya uu ka dhistay, isagoo heshiis beeneed la galay maamulka Somaliland, kuna sheegay inay u aqoonsanayo dowlad gaara taa oo madax banaanida dalkeena ka dhanka ah. Qodobka saddexaad ayaa guud ahaanba caalamka in looga adkaaday ee xiriirada diblomaasiyadeed iyo wadahadalada dowladaha dhan ay Soomaaliya taageereen, iyadoo si degdega loogu baaqay Itoobiya inay faraha kala baxda xaaladda hubitin la-aanta ee gobolka ka abuureysa iyo xiisada xilligan nabadgelyo darrada ka dhanka ah Soomaaliya. Tillaabooyinkaas oo isbiirsada iyo mar kale guuldarro weyn dhabarka u saarta Abiy Axmed iyo qorshihiisii guuldaraystay kuna wajahnaa Awdal, Saylac iyo deegaanada kale ee xeebaha kulaale ee gobolka Awdal. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya inay dowladda Soomaaliya mar kale ay qaadaysa tillaabooyin waaweyn oo horseed u noqday in afka ciidda loo daray iskudayga Xasan Sheekh, in afka ciidda loo daray iskudayga Abiy Axmed uu ku doonaya deegaanadaas inuu si dhaqso ah ku gaaro. Hogaamiyaha Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la xaqiijiyey kulan ay wada yeesheen inay si cad u wada qireen xilligan inaan la oofin karin heshiiskii dhex maray, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in dhanka Muqdisho laga soo wareego. Tani iskuma waajibin iskumana raacin dhinacyadan, waana doodaha iyo kala madmadowga shakiga xooggan ee garabyadooda soo kala dhex gala, taa oo soo dadejinaysa Soomaaliya guulaha waaweyn ee istiraatiijiga ee mar kale ay xaqiijinayso. Muddo dheer dalkeenna ayaa ku jira dagaalo sokeeye, madaxweynaha Soomaaliya ayaana sheegay in laga soo kabtay, haatanna loo diyaargaroobo dagaalo culus oo dadka iyo dadka deegaanka ay kaga xoreeyaan cadawiyada Soomaaliya, kooxaha hubaysan iyo dhammaanba in meesha laga saaro awoodaha qabyaaladda ee Soomaaliya xilligan ku xoogan. Tillaabooyinka degdega ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qaada ayaa horseed u noqday inuu jahwareer culus uu ku furmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, lagana neexiyo jidkii iyo waddadii uu ku socdo oo ahayd inuu xilligan Soomaaliya ka arki karo fursad ah inuu baddeeda xoog ku qabsado. Dhammaanba Soomaaliya waxay heshiisyo waaweyn oo taariikhiya la gasha wadamada ee dariska lah ee cadaawadda culus kala dhexaysa Itoobiya, taas oo soo dadejinaysa inuu dalkeenna helo garabyo iyo gaashaan militari, horseedna u noqonaysa in afka ciidda loo daro iskudayga ay ku doonayo Itoobiya inay bad iyo deegaano Soomaalida ay leedahay uu gaaro. Abiy Axmed ilaa iyo hadda dhankiisa ma yareen xusulduubka diblomaasiyadeed iyo caalamka sida uu taageero kaga heli lahaa. Imaaraadka ayaa ugu badan dhinacyada la duuban oo dowladda federaalk ee Soomaaliya looga digay xilligan il gaarana inay ku fiiriso, taasoo ah inay madax dowladda ka tirsan ay warbaahin caalamiya u sheegaan in ay wax ka ogeed heshiiska Addis Ababa ay ku gaareen Biixi iyo Abiy. Xogaha hoosena waxay tilmaamaysaa in mar kale shir saddex geesooda oo arrimaha dhaqaalaha iyo iskaashi saddexdooda dhex marayo, waa Somaliland, Imaaraadka iyo Itoobiya, in la qorsheynayo. Taas ayaa dowladda Soomaaliya si adag kaga gaashaamata, mar kalena ay doonaysaa in afka ciidda loo daro iskudayga Xabashida ee ku gadaaman guud ahaanba doonista xeebaheenna. Muddo dheer xiriirkan diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo sidoo kale ee Soomaaliya waa uu soo hagaagsanaa, balse bilihii ugu dambeeyey ayuu hoos galay. Marba marka ka dambeysa tillaabooyinka ay Soomaaliya ee qaada ayaana guulo waaweyn dalkeena u horseeday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dardargelinaya guud ahaanba fashilinta iyo in afka ciidda loo daray iskudayada dhinacyadan ay qorsheynayaan, taa oo horseed u ah in ay gebi ahaanba laga takhaluso iskudayga Itoobiyaanka. Xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamka iyo Soomaaliya guulo waaweyn ka gaarta, taa oo niyadjab iyo walaac ku abuurta dhanka Xabashida, maadaama ay guuldarro culus ee dhabarka loo saaray. Muddo dheer dowladda ayaa xusulduub ugu jirta guud ahaanba fashilinta iskudayga Xabashida ee xusulduub ku ah badda iyo berrigeenna.
Taas oo guulo waaweyn laga gaaray. Dhanka kale, waxaa marba marka ka dambeysa soo xoogeysanaya dhaqangelinta heshiisyadii difaaci ee dhaqaalaha iyo guud ahaanba wax isdhaafsiga Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray. Tani ayaa horseed u ah inay dowladda Turkiga ay qaadaysa tillaabooyin ku aadan soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya oo markaan dalka ka saari doono dhaqaale xumada iyo fakhriga uu ku jiro, taasoo horseed u ah in laga faa'iidaysanayo waxsoo kheyraadka dalkeena dhex eegaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shaaca ka qaaday mar uu tababar usoo xiraya ciidamo ka tirsan Gorgor xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho in xilligan Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ay dib u soo celinayaan xiriirkoodii ugu wanaagsanaa abid, noqona doonta dowladda Turkiga mid ee gaashaan iyo garab u noqota dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ayaa ugu horreyntii waxa uu la dardaarmay ciidamada tababarka loo soo xiray, isagoo ku booriyey in ay u dhabar adeegaan una daacad u noqdaan difaaca dalkooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay ciidamada xilligan tababarka uu Turkiga siinayo inay noqon doonaan kuwo si aada loo qalabeeyo loona dhammaystira saanada hubeed ee xooggan, maadaama dalka laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saareed. Sidoo kalena dowladada saaxiibada la oo Turkiga ugu horeeyo uu saanad hubeed oo xooggan uu Soomaaliya ku wareejinayo oo diyaaradaha dagaalka gaashaaman ay qayb ka yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu xilligan Soomaaliya ay leedahay cadow badan, loona diyaargaroobo dagaalo adag oo dalka iyo dadka lagu badbaadiyo, maadaama uu sheegay inuu caalamka ay kaga adkaadeen dagaalkii diblomaasiyadeed, balse uu dhiman yahay midka gacanta waa haddii loo baahdee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday damaca walaaca waalan ee Itoobiya ay ku doonayso ama ku raadinaysa badda Soomaaliya, isagoo ugu hanjabay in mar dambe aysan suurtageli doonin inay Itoobiya qaadato dhulkeenna iyadoo oo mid horeba ugu maqnaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ballan qaaday inay dowladdiisa ay qaadi doonto tillaabo kastoo lagu difaacayo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isagoo faray ee isirka ee soo jireenka halgankii lagu yaqaana dadka Soomaaliyeed, taasi oo hirgeli doonin iskudayga xabashidan uu yahay mid baalmarsan dhammaanba qaanuunka caalamiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in la xoojinayo dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, lagana saari doono deegaanada istiraatiijiyadda, muddo koobanna dalka looga soo afjari doono guud ahaanba qalalaasaha dhanka dagaalada ee ku jiro. Dowladda Turkiga waxay sidoo kale ay saxiixda oo tilmaantay inay soo saari doonto mid ka mid ahaa kheyraadka ugu xooggan ee Soomaaliya oo shidaalka, kaas oo dalka ay heshiis ku wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga. Arrintan ayaa qayb ka ah arrimaha la xiriira dhammaystirka heshiiska iyo fulinta qodobadii lagu heshiiyey dhowaan ay la saxiixay, kaasi oo ah iskaashi militari oo xooggan, difaaca bad iyo beri, ilaalinta biyaha Soomaaliya iyo soo saaritaanka shidaalka, iyo sidoo kale arrimaha beeraha, kalluumaysiga iyo dhammaanba kheyraadka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan Turkiga u noqda dowladda ugu horreysa uga faa'iideysa dadka Soomaaliyeed. Guulaha waaweyn ee sixiga ee Soomaalida Soomaaliya ay gaaraysa ayaa noqotay mid caalamka indhaheeda usoo jeedisa, mar kalena wajagaba xooggan Itoobiyaanka ay kala kulmaan dunida inteeda kale, taa horseed u noqotay inuu Abiy Axmed lagu tilmaamo qof waalan oo ilaa iyo hadda ku fashilmay wax ka qabashada dhibaatooyinka gudaha dalkiisa ka jiro, dagaalada holcaya iyo dowladaha dariska lah oo faragelin toosa ku sameeyey. Guud ahaan warinta akhbaaraadka xilligan ee Dalmar News, saaxiibayaal, waa naga intaa. Dib intaa u kulmi doono, nabadgelya. Boggeena ku biir, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaagan. Mahadsanideen.